Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, soo dhowaada. Waxaa is haysta xisbigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkii shalay ku heshiiyey in ay hantida qaranka dhacaan, shacabka Soomaaliyeed boobaan, dowladnimada Soomaaliya ay afduubtaan, maanta iyagii ayaa is haysta. Madaxtooyada Villa Soomaaliya ilaa iyo xalay waxaa ka socday kulan adag oo waxba laysku reeban oo keliya u dhexeeya xisbigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa markii hore lagu heshiiyey waxay ahayd booli, maantana waxaa laysku haystaa waa xaq. Dhibka dhex taagan xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan idinla wadaagi doonaa. Culayska siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh dhanka mucaaradka iyo maamul goboleedyada uga imaanaya waxaa uga daran fashilka xisbigiisa uu filawaa ku noqotay, isla markaana uu garan la'yahay meel uu wax ka qabto. Xogayaha xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Odowaa, waa musharax, weliba wuxuu diyaar u yahay inuu iska casilo xilka. 17 xubnood oo xisbiga ku jirana ayaguna go'aanay qaateen, waxay diyaar u yihiin inay xisbiga iska casilaan. Guddoomiye ku-xigeenkii xisbigana Lafta Gareen uu ahaa, wuu iska casilay xilkii. Waxaan idinla wadaagi doonaa dhibka xisbiga gudihiisa ka jira barnaamijka intiisa badan. Khasaaraha Madaxweyne Xasan Sheekh soo gaaray ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweynuhu waa xildoon waana xooladoon. Waxaa intaas kuusii dheer, welina ma dhergin, ilaa iyo weli ma uusan dhergin. Dhowr iyo 40 maalmood ayaa muddaxileedkiisa ka haray. Ilaa iyo haddana madaxweynuhu wuxuu weli baahi u qabaa hantida qaranka boobo iyo weliba inuu xilka sii joogo. Goormuu madaxweynuhu dhergi doonaa? Goormuu qaadan doonaa waddada dhabta ah ee lama huraanka ah ee qasabka ah in dalkan muddo dhaaf aan lagu maamuli karin? Maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle waxa ay hadda ka fekerayaan sida ay ka yeeli doonaan madaxweynaha seefta gasha kala baxay, Baydhabo inuu ku duula doonayo, qoray caaradiina inuu Lafta Gareen ku hor istaaga qorshaynaya. Waxay isweydiinayaan, Baydhabo kadib ma Jowhara ku xigi doonta mise Dhuusamareeb? Xildhibaanadii Hawiye ee Madaxweyne Xasan Sheekh beenta u sheegi jiray qaar baa ka dhuuntay madaxweynihii. War maxaa dhacay? Waxaa la ogaaday in arrintu ay soo dhammaatay, muddaxileedku uu dhammaad yahay, rajo dambe aynan jirin, shacabkii Soomaaliyeed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ay iska hor yimideen, odagiina uu dhiiqa ku jiro. Xildhibaanadii Hawiye waa ka dhuunteen. Daarood lama hayo, Hawiye lama hayo, Digle Milifle lama hayo, Dir warkeed badaa. Xaalku waa allow sahla muraha. Xiisadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haysata ayaan idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kale, Koonfur Galbeed iyo duulaankii Buurha Kabana wixii ka cusub waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production, fadlan subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayn, horay aad iila joogtayna, waad mahadsan tahay. Taariikhdu waa 25 bishii saddexaad sanadka 2026. Cabdullaahi Balwaan baan ahay. Runta ayaan iftiimiyaa, wixii jira ayaa shaaca ka qaadaa. Aniga shaqadayda haygu xifin. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisii dhowr iyo 40 maalmood baa ka haray. Ilaa iyo haddana iska daa toosin qaran iyo mid isku haynta dalka, wuxuuna gacanta ku hayn xisbigiisii. Madaxweyne xisbigiisii isku hayn waayey, qaran Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed inuu isku hayo, kolley anigu ilama aha in xitaa ay suurtagelayso. Yeelkadeeda xisbigii gudihiisii baa is haysta. Madaxweyne Xasan Sheekh xisbigiisii waa is haystaan. Guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga waa is casilay, waa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Xogeyntii xisbiga lagu dhegan yahay hadda, Cabdiraxmaan Odowaa, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, ha iscasilin, waa iscasilayaa, ha iscasilin. 17 xubnood ayaa sidoo kale iyaguna ku xiga Cabdiraxmaan Odowaa oo iyaguna diyaar u ah inay iscasilaan. Talow ma ku jiraan Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe? Talow ma ku jiraa Cabdiqaadir Firdhiye? Talow ma ku jiraa Ra'iisul Wasaare Xamse? Waxbaa salagle. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xisbigiisa kulan xalay bilowday ilaa iyo hadda ayuu socdaa. Wax isfahma oo laga gaaray khilaafka gudaha xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Maxaa la isku haystaa? Ballanka baxyada Madaxweyne Xasan Sheekh masiibo aan taas ahayn xisbiga ma saamayn.
Madaxweyne Xasan Sheekh ballan la'aantiisa ayuu xisbigii u burburay. Maxaa yeelay madaxweynaha calaamad munaafaqa lagu yaqaano waa ballan la'aanta. Wallahi aflagaadiga ma aha, dulmi igama aha, beentay ma aha. Lama sheegin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu oofiyey haba yaraatee wax ballana. Adiguna waad og tahay, aniguna waan ogahay. Xisbigii gudihiisana waa ka dhex taagan tahay. Maxaa yeele Madaxweyne Xasan Sheekh haddii ballan la yidhaahdo, muxuu ka ballan qaaday xogaynta mataqaanaa? Cabdiraxmaan Odowaa ilaa iyo hadduu sugayaa. Wuxuu codsaday oo dhan wax loo qabtay haba yaraatee male, wax laga diidayna ma laha. Madaxweynuhu ballamadii oo dhan waa uu ka ballan qaaday, laakiin muddo xileedkii oo dhowr iyo 40 maalmood ay ka harsan tahay, Cabdiraxmaan Odowaa ballamadii oo dhanaa looga baxay. Wuxuu taagan yahay: "Madaxweyne, barasho wanaagsan, aniga nasiibkaygaan tijaabinayaa, xilka waa iska casilayaa, musharax u taagan xilka madaxweyne noqonayaa. Madaxweyne, aan iscafino, waxba iskuma haysan. Waxaad igu samaysay waad igu samaysay, wixii aad yeesha waa yeeshay, nabadgelyo." Niyo saas ma aha. Nin Digil Miriflaa haddii iga teg, haddaa adigoo Hawiyaa iga tagto, maxaa ii haraya? War waa u jabay, war Saciid Deni iyo Axmed Madow baan u jabay, Maxamed Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmedaan u jabay, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooblaan u jabay, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraan u jabay, shacabkii Soomaaliyeedaan ku hor kufay, ha iga teginina. Muxuu rabaa marka Madaxweyne Xasan Sheekh? In lala joogo oo fashilka lala qaato. Wax kale ma jiraan. Fashilka aan wada qaadano oo aan wada joogno. Maxaan samaynaa? Fashilkaan wada qaadanaynaa. Sidee? Anigu waa ku qancaya, idinkana ku qanca. Fashilka aniguba waa ku qancaye, idinkuna ku qanca. Fashilka aan wada qaadanno, aan wada joogno, aan wada qaybsanno wax alle iyo wixii ceeboo yimaada. Ayagana waa diidan yihiin, ilaa iyo hadda xal looma helin. Waxaa isqarinaya Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo ay u badan tahay isaguna inuu qayb ka yahay dadka salugsan, oo ay dhici karto xilka qaadi iscasilaadu markay bilaabato inuu xitaa ra'iisul wasaaruhu ka mid noqdo. Ceebtii ugu xumayd ayaa xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haysta. Maxaa lagu dagaalay? Xaqdarro. Maxaa lagu heshiiyey? Xaqdarro. Labadii xaqdarro ku heshiisa xaqa ayaa isku dira. Xisbigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud burbur, dowladnimadii Xasan Sheekh Maxamuud waa isku hayn waayey, ummaddii Soomaaliyeed waa isku wadi waayey, maamul goboleedyadii waa ka yaaceen, shacabkii waa ka kalsooni baxeen, xisbigiisiina waa burburay. Ceebtaas iyo fashilkaasu dhexda ugu jira. Waxaa isqaban la oo ilaa ay hadda shacabku ay la yaaban yihiin, madaxweynuhu waa 70 jir, wuxuuna u dhaqmayaa sidii 20 jir. Isma qabanayso. Madaxweynuhu waa aqoon-yahan, wuxuu u dhaqmayaa sidii jaahil. Madaxweynuhu siyaasaddu laba jeer madaxweyne ka noqdo, wuxuuna u dhaqmayaa qof siyaasadda ku cusub. Meel loo raaco iyo sifo loo sifeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud malaha. Maxaynu dhahnaa? Waa dhalinyaro ma dhihi karno, waa 70 jir. Siyaasaddu ku cusub yahay ma dhahnaa? Ma dhihi karno, markii labaad uu madaxweyne noqday. Waa jaahil ma dhahnaa? Maya, ma dhihi karno, PhD wataa. Weligay xitaa wax aan la dhigo ama aan tusaale u soo qaato oo maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lamida wallahi inaysan jiro. Maamulada Galmudug iyo Hirshabelle welwel xooggan ay ahayd. Madaxweynihii Lafta Gareen ku duulaya Jawhar iyo Dhuusamareebo muxuu ka samayn doonaa? Intaa iyo in ka daran. Waa la welwelsan yahay. Maxaan samaynaa? Ma istuurnaa? Ma sidii Koonfur Galbeed oo kalean samaynaa? Qoorqoor ilaa hadda Muqdisho ka meermeeraya. Cali Guudlaawe waxaa la ii sheegay inuu yiri ilaa hadda go'aan rasmiya oo madaxweyne aan ku sii kara ma jirto. Kulankii ugu dambeeyey Xasan Sheekh iyo Cali Guudlaawe wuxuu ku soo dhammaaday: "Madaxweyne, anigu jawaab cadoon ku sii kara ma jiro." Waa la welwelsan yahay. Waxaa suurtagala haddii xitaa ay is xajiyaan oo ay maalmo qaadato xataa go'aankooda, in Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor ay ku qasban yihiin inay maraan waddadii uu Lafta Gareen uu maray. Mid rajeeya Soomaaliyeed, haddii Lafta Gareen uu doorasho aado, shaki yuusan kaa gelin, Galmudug iyo Hirshabeellena doorasha ka dhacaysa. Waa qasab. Albaabkan Baydhabo ka furmaa, Baydhabo ka xirmaa. Baydhabo armaa duulaan lagu qaadayaa? Ma la qabsan karaa Baydhabo? Burhakaba iyo Baydhabo waxay isku jiraan 64 kilomitire. Ma laga yaabaa dowladdu inay intay jiidho Etoobiyaan walaa ciidanka Koonfur Galbeed Baydhabo madaxtooyada gasho, halkaa ay tiraahdo Lafta Gareen waa tuurnay? Ma dhacaysaa? Ama isagoo xiran Muqdisho laga dejiyo? Maya. Doorashaa loo diyaar garoobaya. Doorasho Ayuu dalku aadaya. Xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna fashilkaas baa haysta. Xaaladda siyaasadeed ee Xasan Sheekhna waxay taagan tahay meeshii ugu xumay. Nasiib darro, talada dalka waxaan u dhiibanay 70 jir xildoon iyo xooladoona. Mar waa xildoon, marna waa xooladoon. Ma dhergay? Maya, weli waa baahan yahay. Ma 4 sano kadib? Haa, Madaxweyne Xasan Sheekh waa baahan yahay weli. Allow sahla muraha. Wixii kusoo kordhaa xaaladda guud ee siyaasadda dalka, barnaamijyada soo socda ee YouTube-ka Aftahan Production aad ka daawan karayso ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Buuraha Kaba weerar weli lagama qaadin, waa la sugayaa. Bootadii iyo faankii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkay ku dambayn doontaan sugaynaa. Ciidamo fara badanaa lagu daadguraynaya, laakiin weli wax dhaqaaqa ma jiro. Dowladdu waxay ka walwalsan tahay wixii ka dhacay Raas Kamboni armay Buurhakaba ka dhacaan. Wixii soo kordha xaaladaha siyaasadeed ee dalka, marxaladda guud, intaba waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee isha ku hay YouTube-kan Aftahan Production. Nabadgelyo.